Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowdo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa meel kastoo joogto ood iga daawanaysaan caafimaad qabto. Haddii aad nala joogtay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka saaxiibada ayaa Soomaaliba la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Wadadii 100,000 baynu saaranaye, salli calaa sidaa inoo yar riixa. Barta Facebook haddaad iga daawanaysana, follow isoo dheh. Waxaan aad ugu qoslay commentiyada cashirkeennii 14aad ee hadda ugu dambeeyey. Yaan aad ugu qoslay commentiyadiina, waan akhriyaa, waana ku qoslaa. Wixii maaragtay funny ah, wixii tala bixinana waan qaataa, saxitaankana waan qaataa. Magacyadii ilan af Soomaali asal ah oo 600 oo sano ka hor la qoray iyo magacyo asal ah yaa meesha ku yaalla. Sho magacyadii baan sida mataqaanaa waxaan u akhriyey uun dee qof af Soomaaliga baranaya, gadhow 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 ah. Tiibaa waxay noqotay marka qosol iyo hadal hayn oon commentiyada ka arkay. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii saxitaana waa hagaag, waa magac, magacuna maaragtay dee waxaa laga yaabaa qaabkii uu ahaa si aan ahayn inaan ugu dhawaaqo. Waynu dadaalaynaa. Muhiimaddu waxaa weeyaan inaynu dhaqankeenna isla fahanno. Qaybtani waa qaybtii 15aad oo ka mid ah casharkeena imtixaanaha ah ee dhaqanka soo jireenka ah ee Xeer Ciise ee Soomaaliyeed ee dhowaan hay-adda UNESCO ay aqoonsatay inuuna yahay nidaam sax ah oo ummad lagu maamuli karayo. Kaabaynu dul taagannahay sidaynu u ogaano kow horta dhaqankani diinteenna sida uu maaragtay u raacsan yahay, inaynu ogaano, ku baraarugno, sidaynu ugu baahannahay inaan ku baraarugno iyo inaan baranno oo dhaqankeena baranno. Intaas arrimood baynu uga jeednaa. Qaybta marka 15aad waxaynu ku baran doonaa dhegalayda badbaadada deegaanka. Cajiib, wadamada qurbaha yaa markii aad tagta waxaad arkaysaa dhirta iyo kaymaha iyo dhulkaas oo la ilaalinayo oo diyaarada ilaalinayaan oo aanan la taaban karin oo waxba laga goyn karin oo dhul dowladdu leedahay ah oo aadan waxba ku qaban karin. Markaas waxaas leedahay dhulkan iyo geedahan ila waxaan kusoo kornay anagu dhul geedkaa rabtana aad gubaysa, kaa rabtana aad goynayso. Tii ma jirto. Bal dhaqankeenii 600 oo sano ah ka hor u fiirsa hadda. Haddii dhaqankeenani uu hirgeli lahaa, dhulkeenani maanta see u ekaan lahaa? Greenland buu noqon lahaa, dhul wada geeda ah. Geeduhuna Ilaahay wuxuu ugu talagalay meelahay ku badan yihiin oxygen bay leeyihiin, soo jiita roobka, oo sidaas marka Ilaahay cirka roob fara badan ka keeno. Abaaraha iyo roob yaraanta iyo dhibaatada waxa ugu badana waa la dagaalanka dhirta inagu aan la dagaalamayno. Bal dhaqankeena 600 oo sano kahor si u ilaaliya kaalay baro. Waa hagaag. Qodobka koobaad, badbaadada deegaanka waxay ku saabsan tahay dhirta. Waxaa kaloo la badbaadiyaa ugaadhiisa. Waxaa kaloo la ogolayn in la dego halka biyuhu ka soo galaan haraha ama biyo fadhiisimada ah. Waa dariiqa ay soo galaan biyaha durduraya. Waxa loo diidayo waa si ayna biyuhu u uskagoobin. Reerkii laga kari waayo waa la xukumi. Nadaafadda eg. Iminka biyaha waa la filtraareeyaa ee dawa lagu daraayo, waa kuwa dee qasabadaha soo mara ee tuubooyinka waaweyn soo mara, kanaalada lagu xidho. Innaga maadaama ay xilligaa dowladu jirin oo dee cirka marka roob ka yimaado biyahaas ay meelaha biyo qabateen kale iyo haraha ay tegi jireen, dhulka gacamada ay biyuhu maraan in la dego mamnuuc bay ahayd. Waxyaabaha xeer ku dhigayo bay ka mid ahayd inaan la degin. Bal fiiri hadda meesha la gaarsiiyey. Ma aha keliya war ninkii nin dakhra iyo ninkii nin dila iyo hashii ninkii hal dhaca see loo galaa keliya ma ahayn, waa dhammaystiran yahay. Bay-adiina waa kan. Qodobka labaad, waxaa bulshada laga takoori saddex nin. Xuungube waa la takoorayaa, xartuule waa la takoorayaa, xoodh aaste waa la takoorayaa. Bal af Soomaaligan adigu kaalay arag, maxaad ila yaabaysaan marka haddaa gana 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 u akhriyo?
Soomaaligan kaalay aragadu. Okay, xuungube waa kayma gubaha doonaya inuu dhuxul shito, doonaya inuu dhirta shido, mid qoyan iyo mid ingeganba. Waxaa loo ogol yahay geed iyo qori ingegan inuu shido. Dhirta in layska gubo lama ogola. Marka ninka dhirta guba ee geedaha shida, ninkaasaa waxaa loo yaqaanaa xuungube. Xuun bahal baa jira xoon la yidhaahdo. Xoonku geedaha iyo kaymaha iyo dhirahaasuu galaa. Xoonka dee geedka haddaad gubto, xoonkiibaa nool oo meesha ku gubanaya. Haddii xuun xoon laga wado, macnaheedu waxaa laga wadaa ninka geedaha gubaya ee xoonkii meesha joogay dabka ku qaxinaya, ku caydhinaya. Haddii xuun wax kale laga wadana oo aan bahalkaas yarka ah ee qaniyada kulul ee dadka isha ka qaniina aan kaa laga wadinna, waa af Soomaali inagu cusub eh, ayadana baro, commentigana kala soco. Dad waxaa jooga aad u yaqaano oo commentiga sidaa usoo qoray. Waan gartay. Xartuule, bal aduu kaalay xartuule garo. Xartuule miyaa taqaan af Soomaali? Xartuulaa tahay haddii lagu dhaho, indhaha baa taagtaagaysaa, soo maa? War af Soomaaligii 600 oo sano ka hor lagu hadli jiray wey. Xartuule waa maxay? Bal fiir hadda terminologyga ama eray bixinta loo samaynayo. Odayadeenni baa samaynaya. Odayadaasi inay aqoon-yahaniin ahaayeen sidaa ku ogow, oo eray bixinta iyo luuqadda siday ku ahaayeen bal sidaa ku ogow. Waa geeda qoraha geed walba gunta ka gooya una aaba yeelin. Waxaa loo ogol yahay oo keliya qod dhaaf, laangoyn keli ah. Cidhibgooyaha dhirta waa laga tashan, dabadeedna waa la xukumi. Af Soomaaligan kaalay u fiirso, bal af Soomaaligan kaalay adigu arag. Qoddhaaf ereygaa lagu yirahdo qoddhaaf. Qoddhaaf waa maxay? Qoddhaaf waa geedka jiridiisa salkiisa ha goyni waayo. Qoddhaaf, geedkii waad goysay, qodkii baad ka tagtay. Qod maxaa la yidhahdaa? Qodka waxaa la yidhahdaa dhudda. Xididka waxaa ka sokeeya oo soo raaca dhudda geedka. Dhudda geedku markay baxdo ay kor u jirto waa qod. Qod baa meesha taagan, waa geedaan laama lahayn oo saa u qod, saa u taagan wey, oo salkiisii wata yaa qod la yidhaahdaa. Qodkaas marka baa waxaa la yidhi qoddhaaf. Yacni qoddhaaf baa loo ogolaya. Waa maxay? Waa inuu laanta gooyo oo uu koor ka qoro, qabaal ka qoro, dhiil ka qoro, dhiil ka qoro, aagaan ka qoro, aagaan ka qoro, sibraar uu ka qoro, hangool ka qoro, daab ka qoro, yaa loo ogolyahay. Laakiin cidhibgoynta lama ogolo. Waa inaad salka geedka dadka goysa, mar dambe soo baxaya dee. Af Soomaali xoodh aaste haye, xoodh aaste ma garan af Soomaaligan. Xoodh aastaa tahay haddii lagu dhaka war oo loo yaqaan qawlaystaha buuragaleenka ah. Waa ka hadduu neef cidlo ka helo qasha, wuuna xadaa. Waa nin waraaboobay oo buuragale ah, deegaankana waa ka mamnuuc. Ninkan wada jir baa looga tashan. Xoodhaaste maxaa laga wadaa? Neefka markuu qasho, madaxii iyo minjihii iyo calooshii iyo xoorkii wuxuu soconaynin iyo haraggii. Adigu haraggii caloosha waa la cunaa, haraggii iyo minjihii iyo madaxii iyo lafihii intuu god u qada aasayaa. Xoodh maxaa la yidhahdaa? Xoodhku waa haragga. Horey baynu usoo marnay dadka ceelka xoodhka ku rida, saamaha ku rida si ay xoodh uga samaystaan. Waataynu ku sharaxnay xoodh waa haragga neefka, wuu aasaa, markaasaa xoodh aaste loo bixiyey, ficilkiisiibaa magac looga dhigay. Waa hagaag. Qaybtaasi marka bay-ada deegaanku waa intaas. Maadaama ay yar tahay, cashir kaleynu ku daraynaayo. Gari waa saddex, qaybtaasaan ku daraynaa. Marka gari waa saddex. Saddexda gartu maxay tahay? Kow, duud. Laba, doc iyo duleed. Saddexdaas ayay gartu U kala baxdaa la isqabsado. Gari waa duud marka la leeyahay, waa tan dixda loola dhaadhaco ee culus, waa gar aad u weyn, dhiig iyo dhaqaaqal wixii la isku hayaba midkay doonto ha ahaatee, oo waa tii la yidhi gar yaa geli, Alle iyo nebi nin yaqaan baa geli. Oo muxuu ku geli? Sir iyo caad la'aan buu ku geli, hoos iyo guud buu u eegi, dustus iyo doc ka yeedh buu ka ilaalin, ee xola'aan buu geli. Waa Alla yaqaan ee xigta yaqaan ma aha. Waa garta culus ee labada qof ee inta badan de un deegaankaasi walaaleeyay uu ka dhexayso, ee culus, ee dhiig iyo dhaqan iyo wax maaragtay adag oo dee la bixin waaye ee dixda loola dhaadhaco. Dixdu dee waa maxkamadaha adag wey, oo waa ninka haddii gar la goynayo ninkaasaa la sharaxaya garta galaya. Marka ninka garta galaya waa nin haddii gar la goynayo walaalkiin ha ahaatee garta ku gooya. Kolka garta la gooyo ninka hadal celiyaha, hadal celinaya ee u sheegaya, waa ninka hadalka celinaya ee garta naqaya ee u laqimaya wixii lagu go'aansaday ee u sheegaya dadweynaha. Waa ninka aan gebidhacaynin, waa ninka aan gebidhacsan, waa ninka aan gebidhacsan, yani aan gebidhacaynin oo indhacad, yani soo indhacadcad, indha adag wey, oo hadal yaqaan ah, garyaqaan ah, faseexo leh. Kolkaasuu odhan sidaabay gartii kuugu godee liq jixin jixma yaallade, indhaha layska saaraya. Qofkiina waxa uu odhan tolkayow waan qaatay, waa samcan wa taacan, arrinkeen iyo aqbalkeen. Hadduu sidaa odhan waayo inan gobeed ma aha, yacni gob ma aha, nin go'aan qaatay ma aha, nin weer aqbalay ma aha, nin go'aan qaatay ma aha. Waxaase u bannaan tolkayow geed kalaan ka leeyahay. Waa racfaankii aynu soo barannay. Gari waa doc marka la yidhaahdo, kolka la leeyahay waa xaajo gacal, gacalkana dibad looma bixiyo, waa sida dhaqankeenna ku dheehan, oo waa tii la yidhi geelo geeda daaqay godol baa u biira. Haddii neefka geelu dee ay hashu dharagto way godlataa, way darartaa. Geeloo geeda daaqay godol baa u biira, gacal geed isgeeyeyna galladi kuma biirto. Yacni geedka markii rag qofka gacalka isu dhowdiin gacmo geel jire kor looma dhaqo, looma maydho baa la yidhi. Saddex, gari waa duleed, waa xaajo xigto ah oo reeraha dhexdooda lagu dhammaynayaa, reeraha dhexdooda lagu dhammaynayaa. Waxaa la yidhaa waa xaajo tole dixda ha u ridina, oo waa duleed reer wax ay ku dhammaan, oo waa sida uu dhaqanku ogol yahay. Waa isla macnaha meelihii weeyaanoo dadka xigaalka ah dee laysma dhaadhiciyo, dixaa laysma geeye, xigaalku wax badan bay yaa ka dhexeeyo, gartoodu way ka fududahay. Haddaba civilka ama civil caseka markii maxkamadaha la joogo, waxyaabaha yararkaa in dadku dhammeeyaan oo xigtadu dhammayso oo saaxiibadu dhammeeyaan oo la dhex gala dadka, sharcigu waa ogolyahay in hore loo dhammeeyo. Haddayna dhammayn karin adkaatana, markaas maxkamadaha la geeyaa, protection order baa la kala qaataa, xigtinimadii iyo qaraabanimadii iyo qaraaba salaankii iyo salaankii waxa meesha ka baxaya. Dabada waa ladinka dhalaalinaya, waa ladinkala fogeynaya. 600 oo sano ka hor baynu gaadhnay innagu waxa dunida maanta dimuqraadiyadda bay u yaqaanaanba iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo maxkamadaha. Eeg hadda intaynu ku kulmi doono qaybtii 16aad, waa anigu Cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.